Tababarkan oo muddo 3 maalmood oo u socday qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta kala duwan ee dalka ka howlgasha ayaa waxa u qabatay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Oxfam oo ay wada shaqayn dhow leeyihiin. Waxaana xidhitaankii tababarkaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee habluhu ay ku midaysan yihiin Wija iyo saraakiil sarsare oo ka socotay hay-adda Oxfam. Ugu horeyn waxaa xidhitaankii tababarkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac, iyo sarkaal sare oo ka socday hay-adda Oxfam.
Qodobo muhiim ah ayaa halkan laga qaatay oo aan ka xusi karo. Qodobka koowaad oo ah fahamka guud ee dastuur uu leeyahay. Laba, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da uu ka kooban yahay, xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadinka ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u damaanad qaaday, barashada wadaniyadda iyo xeerka jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta iyo kor u qaadidda xorriyadda saxaafadda oo uu ku jiro xeerka saxaafadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, xuquuqda iyo ra'yi dhiibashada muwaadiniinta iyo doorka ay saxaafaddu ku leedahay, sidoo kale ku dhaqanka qaanuunka iyo sharciga, isla xisaabtanka iyo muhiimadda ay ku leedahay saxaafaddu. Runtii qodobadaas koorka ah oo faraceedana leh ayaa halkan lagu qaatay. Macallimiintii iyo garyaqaanadii bixinayeyna runtii ayaguna waan mahad celinaa. Waxaanan halkan runtii ku bogaadinayaa in tababarayaashan iyo ka qayb qaatayaashuba ay ka muuqatay inay diyaaru yihiin in ay runtii casharada ay usoo diyaar garoobeen.
Saxaafadduna waxay ka mid tahay waa pathwaygii qaadi lahaa ee gaadhsiin lahaa dadka muwaadiniinta Somaliland ee meel kastoo joogaan. Marka barashada idinku aad baranaysaan waxay noqon kartaa, waxay noqonaysaa inaad uga faa'iidaysaan malaayiinka Somaliland ku nool, inaad uga faa'iidaysaan, inaad wacyigelin kartaan in waajibaadka qofku garan karto, inay noqon karto inay hore u qaaddo muwaadinimada iyo xuquuqaha dalku uu leeyahay, iyo inay hore ka qayb qaadan karto horumarka guud ahaan dalka. Sidaa darteed waxaa inagu badan in shuruucaha intooda badan dadku aanay garanayn, tahayna inaynu xoogga saarno inaan shuruucaha barano.
Sidoo kale waxaa dhankooda halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto iyo guddoomiyaha Ururka Suxufiyiinta Hablaha Somaliland ay ku midaysan yihiin Weja iyo Asmiin Muuse, waxaanay ka warameen muhiimadda uu tababarkan uu leeyahay saxafiyiinta.
Runtii waa calaamad wanaagsan. Saxafiyiintu iminka dhalinyar ba u badan yihiin, dhalinyar ay balwaddu ku yar tahay ama aan balwad lahayn ba u badan yihiin. Markaa taasaa keentay runtii inay u dhabar adeegaan una dheg raariciyaan runtii duruusta iyo casharada loogu baaqay ee ay madashan ku dhiganayaan. Runtii waan ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka inay tababarkan u samayso saxafiyiinta, waayo waa albaabka koowaad ee laga galo in qofku uu garan karo waxa mas-uuliyaddiisu tahay iyo waxa uu xaq u leeyahay.
Waxaan idin odhanayaa uun ku camal fala intaa barateen. Wasaaradda iyo hay-addana waxaan leeyahay, dastuurka Somaliland 2 cisho iyo 3 cisho shuruucda laguma baran karo. Waxaan leeyahay waa in suxuufiyiinta loo sii wadaa oo tababaradani aanay noqonin qaar bilow ah oo dhammaada, ee ay noqdaan qaar la bilaabay oo sii socda.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a saxafiyiintii iyagoo tababarkani ka faa'iidaysanayay muddadii uu socday. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Jamaal Cabdi Muuse, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka qaybgalayaashii tababarkaasi ku ammaanay muddadii uu tababarku u socday, isagoo rajeeyey in tababarkaasi uu noqdo mid midho dhala.
Muddadii 3da maalmood waxaad qaadateen barashada dastuurka, casharo ku saabsan iyo wadaniyadda, xaqa ra'yi dhibashada iyo xayndaabka iyo dabarka xaqa lagu ilaalinayo oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu jideeyey iyo shuruucda arrintaa la halmaasha. Shaqadiinnii markaad ku noqotaan, waxaan doonaynaa inaynu noqonno safiirada wasaaradda dastuurka, safiiro dastuur inaad noqotaan oo meeshay joogaanba ka gudbiya sharciga iyo shuruucda dastuurka ku dhegan inaad halkan ka barataan.
Wadaniyadana aad door weyn ka qaadataan ood bulshada gaadhsiisaan.
Ugu dambeyn waxa uu halkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland shahaadooyinka ay mutaysteen ku guddoonsiiyey saxafiyiintii tababarkaasi ka faa'iidaystay.